Dhawaada akhyaaray, halkani waa barta YouTube-kan kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Haashim oo xog badan laga bixiyey. In badan anagu xogo badan ayaan soo gudbinayna, laakiin DCI da waxay sheegtay ninkan meesha uu ka yimiday iyo xogtiisa iyo inuu afarta gabdhood dilay, dhammaan wixii ay xaqiijiyeen. Bal wax yarna la daawada ayagoo ka hadlayo arrintaasi.
I think from Ethiopian origin.
But you are given that he is a holder of a Kenyan ID number.
Yeah, but originally he came.
Sorry?
Originally, even me, I'm a Luo, but I came through Sudan, Kenya.
Halkaas waxaa ka dareemaysaa, waxay leeyihiin ninkan horta waa nin, maxaa la dhahaa, Ethiopian ah, Soomaali Ethiopian ah, Kenyana sharci uu ka qaatay, laakiin asalkiisa original waa reerkiisa xagga ku leeyahay. Xaaskiisu wuu soo dilay leeyihiin, oo sida annaga u sheegno waa xaqiijiyeen. Waxay kale leeyihiin afarta qofood waxawaaye waa ninka dilaaga iyo murder four women ay leeyihiin, afar haweene ayuu dilay. Marka waa ku caddeeyeen wixii dhanba, hooshii dhanba Haashima kusoo aruurtay, ciddii caawisay iyo ciddii taxi ku qaaday iyo waxaas oo dhan mas-uuliyadda asaga uu sameeya kasii weyn. Marka odagii waxaa waaya waxba mar mar ka dambeeya waxbaa lagu sii caddeynaya. Hadda dowladda Kenya waxay ogaatay inuu ninkan Etoobiya ka yimid, inuu Etoobiya xaaskiisa kusoo dilay. Waan confirm garayna dheheen, xoogo badanaan helnay. DCI da ayaa arrintaas baahisay. Marka xaaladdu ma sahlano, ninkan hooshii kusoo aruurtay, dilka afarta gabdhoodna asaga ayuu qoorta u saaran yahay. Marka dad waxaan maqlayay dhahayo ninkan waa la dhoofin doonaa, Muqdishona laga dejin doonaa, shuuta ayaa loo dhiibi doonaa. Horta shuute ninkan looma dhiibi karo, waxa waaye shuute maxkamad ciidan waaye. Haashimna waxa waaye nin hadda ciidan ahaa ma aha, waa nin shacaba. Marka dembigana wuxuu ka galay dalka Kenya, maadaama sharciga Kenya oo muddo sanad ah uu haystayna, wuxuu xaq u leeyahay in dalka Kenya markaasi lagu maxkamadeeyo. Haddii marka tiraa dowladda Soomaaliya dadkan ninkan soo wareejiya, dembiga Soomaaliya kasoo galay ahaan lahayd. Laakiin haddii hadda markaasi laleeyahay ninkan Kenya dembi ka galay, Soomaalida Kenya degan ayuu dembi ka galow laayay, marka kiiska maxkamadiisana wuxuu noqonayaa Kenya in lagu maxkamadeeyo. Maxkamadan marka hore waa la geeyey, in waa ka muuqda keliya, laakiin su-aalo maxkamadda horteeda laguma weydiinin. Wixii lasoo weydiiyey ayaa xoogaa yar ninkan maxkamadda la geeyey dadka la tusay. Haddana waxyaaba badanaa soo baxay oo isdaba joog ah. Horta dadka uu dilay afartaas qofeed ku eg tahay, qof kaloo hadda lasoo saaray ma jiro. Dad kale oo horey inuu u dilay in kale waxaa waaye way dhici kartaa, laakiin hadda intan ayaa lagu hayaa oo hadda afartan dumar ah ayaa gacantiis ku baxday, oo ugu dambeeyay saaxiibtiis Deeqo oo markaasi dilay. Weliba wax kaga sii daran gabadhaasi, naxdinta aan kasii nax waxay ahayd bangada iyo dawooyin oo siiyo ku suuxiyey ayadaa gacanteeda kusoo gaday. Waa naxdinta kale oo markaas ani aan kasii naxay oo la yaabay ahayd inuu u dirsado yidhaahday cadow badan aan leeyahay, baangada iyo wax iisoo iibi iyo dawooyin oo markaasi lagu hurdo iyo waxyaabo kale. Marka wixii oo iyada soo iibisay oo bacda ay ku waday oo la arkayay in ayada u isticmaalay, arrin kaloo halis ay noqotay oo markaasi midida lagu qali lahaa gacantaada ku keenso wax la yidhahdo. Marka waxaan is leeyahay xaaladani xaalad sahlan ma ahin, dhibaato weyn ayaana ka dhalatay. Ninkaasna hadda uu xiran yahay, baaritaankii 21-ka beri ay qabsadeenna DCI waa socdaa, marba mar ka dambeysana xogo cusub ayay soo gudbinayaan. Hadda waxay soo gudbiyeen xaqiijinta ninkan meeshuu ka yimid originally, inuu Soomaali yahay, inuu xaaskiisa soo dilay, inuu hadda dalkan Kenya ku dilay ilaa afar qofood. Waxyaabahaas oo dhan ay dharaandhariyeen, way dabagaleen, way xoraamiyeen, asagana waa wareysteen, si toos ay u ogaadeen. Marka xog buuxda, full information ayay ka heleen, waana midaasi hadda midda ay shaaciyeen. Marka waxaad dareemi kartaa dee in maanta qof Soomaaliyeed inuu afar haween ah oo hal mar jarjaray, oo maxaa waxyaabo la yaab leh kugu noqonaysaa. Waxaa weli marka lasoo ninkan xogta laga gudbi layahay oo saxda aan laga soo saarin oo baaritaankiisa weli oo socdaa sababta uu beegsaday gabdhahan. Waxaa laga yaabaa gabadha ugu horreysay wuu beegsaday, kuwa kale sababta u beegsaday wuxuu sheegay gabadha yarta ah inuu ka baqay inay sheegto maadaama hooyad uu dilay. Okay, gabadha kalena ayadaas kasoo raacdo yiri. Kadib tan muxuu u dilay ayadana su-aasha in la weydiiye ahayd, oo tan hadda ayadana oo maxaa la dhahaa isheeg gabadha Deeqo asiga saaxiibtiisa usoo adeegeysay muxuu ayadana u dilay? Taasna waa sheeko kale oo iyadana usii baahan in baaritaan lagu. Marka baaritaanka uu socdaa, wax badan lagu hordhici karin ayaa jiro. DCI step step ayay shaqo wadaa, shaqo wanaagsan ayay wadaan. Dalka Kenyana waxaa waaye waa wadamada ugu sirdoonka fiican, ugu xog bixinta fiican, dadaalka faraha badanna ku bixiyo xog walba siday ku heli lahaayeen. Marka Hadda arrintii inteeda badan way soo gabagaboobaysaa. Weli waqtigii DCI da qabsadeen waa waqti u dhiman, ilaa iyo 10 beri iyo dheeraada usii dhiman, xoogo badanna way keeni doonaan. Marka dalka Kenya xaaladdu kusoo korortay, xaaladna waa tii wiil la dilay aa idiin sheegnay. Xaaladdu ma sahlano, xaaladda ma sahlano. Waxyaaba badan oo isdaba jooga soo baxay oo dil iyo dhac iyo boob iyo barnaamijyo kale oo cusub ayaa dalka Kenya kasoo kordhay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama dee hadda xillidii Christmaska uu soo dhow yahay, cabsi badanna iska jirto, in insha Allahu Ilaahay ummad Soomaaliya ha badbaadiyay, dadaal badan in la sameeyo oo markaasi lala socdo xaaladaha meesha ay marayaan iyo guulaha isdaba joogga ah ee hay-adaha amnigu ay gaarayaan. Intaa waxay la tacaalayaan, waxay soo gudbinayaan hadda kuwa Soomaalida keliya ma ahayn, kuwa madow ah oo meel wax ka dhacay, kuwa wax dilay, kuwa wax boobay, waxa DCI xarun meeleedu haddaa gashay soo saarayo ma aaminaysid. Soomaalida ugu roona halkaas indhaa ku jiro oo kiiskaas lagu haysto ayaa ku jiro Hashim, laakiin inta kale madowga oo yaabaysaa, qabiilaadka kale ee Kukuyada, Jalwada, maxaa la Mukaambada, qabiilaadka ku jira ee faraha badan ee lasoo dhigay DCI-da iyo bastooladaha iyo hubka iyo waxa lasoo bandhigaya. Haya, dowlad mar haddaa dowlad taha, hoola kuu taalo. Dowlad haddaa taha, wax walbaa la macaamilaysaa, dil dhacay, boob dhacay, maxaa la yidhahdaa, wax laysku geystay, hanti wax la boobay, wax walba dowladda u taala. Xaalad sahlan ma aha. Dadka markay madaxweyne la noqonayo oo wasiir la noqonayo oo rasaare la noqonayo, wax fududay umalayaan. Ma fududa walaa, ma sahlan. Howlo waaweyn waaweyna ku yaalo oo markaas aad u baahan tahay inaad la tacaashid, oo aad u baahan tahay inaad daba gasho, oo u baahan tahay inaad wax badan markaasi kala socotid ama xogteeda si toosa usoo gudbisid aa u baahan tahay. Marka ma sahlano, dowladnimo ciyaar ciyaar ma ahayn. Sidaan is leeyahay, waa uun wax uun markaasi dhib badan, shaqo dhib badan waay mar. Sababta waxay tahay wax walba inaad la macaamishaa laga rabo. Marka waxaan leeyahay hadda dowladdu way dadaashay, dowladda Kenya shaqo badan ayay gelisay. Hadda kahor dad badan ayay soo qabataa jiro Soomaaliya ayaga iyo Etoobiya iyo meelo badan, dad wadamo badan xiriir leeyihiin oo xogaha ay isdhaafsadaan, dadka xataa la qabto oo markaas loo baahdo inay uga isdhaafsadaan. Marka hadda dadaalka ugu dambeeyay ayay wadaa. Ninkan baaritaankiisa waa socdaa, laakiin ha u malaynaya Hashim keliya baaritaankiisa dowladda inay ku egtaa, kuma eko. DCI waxay baaraysaa intaasoo kiis, boqolaal kiisa loo keenaya, kuwa mid walba goonideeda u baaraysaa, dhegeysi, baaritaan, telefoon raac, tixi raac, dabagal. Meesha waxay kiiska xala ugu dambeeya wiilka la dila xataa ayadaa la wareegaya, sababtoo baaritaanka u baahan yihin in markaasi la galo oo lasoo ogaado dadkan waxa ay geystay iyo dadka say u dileen iyo tuugadii iyo in la heli karo iyo waxaasoo dhanba waqti ay gelinayaan. Marka ma sahlano arrintan, meel maxaa la dhahaa xasaasiya maraysaa. Ninka Hashimna waa kaasaa, dilka wuu ku caddaaday. Afarta qofood oo full information meel kale looma dhaafayo layiri ninkan inuu Soomaaliya Ethiopian yahay, Kenyana yimida, sharcina ka goostay, afartaas gabdhoodna asaga oo cunay, weliba gabadha u dambeysay hilibkeeda oo kariyaa la sheegay, hilibkeeda oo kariyey oo waxyaabaha naxdinta keenay ayay markaas kamid tahay. Qof la dilay oo markaas la jarjaray, haddana hilibkiisi la kariyey, lafihii bis la qaaday ee lasoo duugay. Waa qofkaas wuu indha adag yahay walaa. Qof maxaa la dhahaa intuu qalay haddana hilibkeeda karsaday, waa qof indha adag, qof naxariis badan ma aha, waa qof aada u naxariis xun. Waxaa lagu leeyahay ninka midda kale ilmihiisa xataa saaxiib lama ahayn, ilmaha asagoo dhalay waa laga ilaalin jiray, xataa uma hal sawir looma gelin weligiis ilmoo dhalay. Waa waxaa waaye nin naxariista kasoo agdhowdaa maba ahanba. Marka xaaladdu ma sahlano. Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiya meel ba joogaan. Dalka Kenyan waxaa waaye amniga, hay-adaha amniga way dadaalayaan, laakiin dad badan oo dulmi wadaa jiro oo dhibaato geysanayo oo dadka iska dilayo, ayagana waa lasoo qaban doonaa. Dabagal dheeraada ayaana ku socda kuwii xal u dambeeyay wiilka Soomaaliyeed ku dilay agaarka DD Plaza, asagana dabagal dheer ayaa lagu hayaa oo insha Allah waa lasoo qaban doonaa. Laamaha amniga ayaana dadaalkaasi wado, gacanta ayna ku dhigi doonaa, annaguna halkan aynu kusoo gudbi doonaa marka lasoo qabto. Barnaamijka mar walba waa daba socon doonaa, meelaha wax ku dambeeyaan iyo dilka iyo dhibaatada la geystana waa idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij Sheergareeya, Gooni TV, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka kulan doona, waxaan leenahay fi amaanillah.